Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu dib ugu noqonayaa magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasi oo saacado ka hor uu kasoo tegay, islamarkaasina dalka Cumaan uu ka aaday. Maxay tahay ujeedada uu noqonayo? Yaa la noqonaya? Waqti madaxweyne Donald Trump uu joojiyey gebi ahaanba wafdigii dowladda Maraykanka uga qaybgeli lahaa wadahadallada ka dhacaya dalkaasi Bakistan. Arrintani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xaalad xasaasi ah oo sare ay ka taagan tahay biyaha marinbiyoodka Hormos, islamarkaasina halkaasi Maraykanku uu geenayo gaadiid badeedkii ugu badnaa ee shixnadaha maraakiibta dagaalka ah iyo kuwa qaada diyaaradaha dagaalka iyo ku dhowaad tobanaan kun oo ciidamada Maraykanka ah. Xiisado xilli ay sii laba kacleynayso ayaa dhinacyadu ay isdiidan yihiin. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha la isku hayo ee la isku diidan yahay? Ma tanaasuli kartaa dowladda Iiraan? Maraykankuse ma tanaasuli karaa si markaasi meel dhexe la isugu yimaado? Dhammaan arrimahan waxa aynu ku eegeynaa waraysigan gaarka oo aan la yeelanayo suxufiga Cabdixafiid Jaamac oo ku sugan magaalada London ee cariga Ingiriiska, islamarkaasina ah madaxa telefishinka Bridge Somali TV, in badanna aad daawataan isaga oo ka faalloonaya ama falanqeynaya arrimaha Bariga Dhexe. Cabdixafiid, soo dhawow. Bal ugu horreyntii iiga waran, sidee bay wax u socdaan? Cabaas Caraqji maxaa si deg dega ugu celinaya Islaamabad?
Saar, aad iyo aad oo mahadsanta adiga daawadayaasha adoo. Waxaan leenahay soo dhawaada, sharaf iyo karaama intahay mar kale inaanu hawada ku kulanay. Waa su-aasha cid walba ay isweydiinayso. Saacado yar ka hor ayuu Cabaas Caraaji kasoo tegey magaala madaxda dalka Bakistan ee Islaamabad, haatanna waxa uu joogaa dalka ay jaarka yihiin ee Camaan. Waxay warbaahintu ay sheegaysaa inuu Cabaas Caraaji dib ugugu noqonayo berrito oo Axad ah dalka Bakistan, halkaas oo wadaxaajoodkii uu kasii ambaqaadi doono, sida warbaahinta Aljaziira ay qortay iyo warbaahin kale sida halka noo soo saartayba, inuu Cabaas Caraaji noqon doono. Waxaa la isweydiinayaa waa maxay sababtu? Cabaas Caraaji ilaa iyo haatan asagoo si bareera oo cad arrintan ogama uusan hadlinin, laakiin wararku waxa ay sheegayaan in markaa wadaxaajoodka Cumaan uu la yeeshay iyo Pakistan oo Maraykanka la hadashay, Donald Trump oo baajiyey markaas wafdigii ka imaan lahaa ee dalka Maraykanka ee wadaxaajoodka ka qayb qaadan lahaa, in markaa dowladda dalka Iiraan ay u aragto arrinta in loo dadbadsado inta uusan aadinin Moscow, dabadeedna uu u noqdo markaa halkaa iyo Pakistan. Su-aashu waxay tahay, muxuu Bakistan ola tegayaa oo 4 saacadood ka hor xilliga barnaamijkan ay duubayno uusan Cabaas Caraaji haynin? Waxaana la leeyahay Cabaas Caraaji wadatashigan iyo arrimo kusoo kordhay awgeed waxa uu doonayaa markaa qodobo kale oo hor leh in uu hor dhigo, uuna u caddeeyo mowqifka dowladda dalka Iiraan in aysan gorgortan ka gelaynin waxyaalaha asaasiga u ah ee dalkaas oo aad iyo aad uga hadlaya. Arrintana waxay daaran tahay, ayaa la leeyahay, dhinaca kale in Maraykankuna maraakiibtiisa dagaalka isbaarada uu dhigtay badda Cumaan uu ka qaado, Iiraan markaas Hormuus ay furto. Laakiin furitaanka Hormuus Iiraan ayaa gacanta ku haynaysa, laakiin maraakiibtii ayay u furaysaa, oo heshiiskii labada wiig wixii lagu ballamay oo Maraykanku uu jabshay ayuu Maraykanku dib u gurasho ka bilaabaya. Maraykanku sidaas afka uguma caddayn warka, laakiin wararka hoose oo soo dusaya waxay tahay Donald Trump inuu dib u gurasho bilaabay, uuna arkay Cabaas Caraaji in uu jac ku dhejiyey meel fagaarahana uu ka sheegay inuusan dowladda dalka Maraykanka la fariisanaynin, wadaxaajoodna aysan la gelaynin inta ay ka furayaan maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanaya dowladda dalka Iiraan.
Waa tahay. Marka dowladda Iiraan ilaa iyo haatan ma ka hadasha arrintan, Cabdixafiid?
Socdaalka Cabaas Caraaji inuu dib ugu noqonayo war cad xilliga barnaamijkan aynu duubayno oo kasoo baxay dowladda dalka Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda haba yaraatee ma jiro, laakiin lama qariibsan karo Cabaas Caraaji inuu dib u noqdo. Wax diidayo hortaaganna ma jirto, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa degdega keenay. Fartana waxay ku gudan tahay, ayaa laleeyahay, Donald Trump oo inuu dib u gurasho bilaabi doono ay u eg tahay cadaadis caalamka ooga imaanaya. Shidaalkii, gaar ahaan Brent crude oilkii, fuusadii waxay gaadhay $106 ayay gaadhay, meeshii ugu sarreysay ayay maraysaa tan iyo intuu dagaalku bilowday. Waxaana la doonayaa inta aan Isniinta suuqa uusan furminin arrintaa in hoos loo dhigo. Marka Trump ma ku dhawaaqi doonaa inuu dib u guran doono mise kuma dhawaaqi doono? Haddii arrintaas aysan Maraykanku fulinin, ma Cabaas Caraaji ayaa isdhiibaya oo odhanaya Hormuus ayaanu furaynaa, xilli dhiigbax dhaqaale iyo mid siyaasadeed ku socdo? Arrintaasuna ma muuqato xilligan, Sahra.
Waa tahay. Waxaad iiga warantaa, Cabdixafid, dhinaca kaleeto cid wafdigii ee dowladda Iiraan ee wadahadaladii horeba ka qayb galaba haddaan soo qaadano, sida wasiirkii arrimaha, aan iraahde afhayeenkii baarlamaanka dalkaas Iiraan oo kaleeto, ma ku soo wehelin doonaa socdaalkan dambe Cabaas Caraaqji, mase keligiis ayaa tegaya Islaamabad mar kale?
Wafdigii hadda la socday, waa su-aal wanaagsan. Wafdigii hadda Cabaas Caraaji koobnaa ee la tegey Islaamabad laba ayay u kala qaybsameen. Qaar Iiraan ayay aadeen si ay wada tashi halkaas ay ugu tagaan, qaarna waxay joogaan Maskat, Cumaan ayay joogaan. Marka waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah afhayeenka baarlamaanka oo nin aad iyo aad u culusa, Maxamed Qalibaf, inuu markaas uu soo raaci doono, laakiin war cad ma jiro. Hadduu asagu soo raacana, waxaa suurtagal ah Donald Trump inuu markaas soo diro saddexdii nin ee horey uga qayb qaadatay ee madaxweynaha dalka Maraykanku, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku uu hogaaminayey. Marka waxay u eg tahay wait and see waxa dhacaya, laakiin waxa saxaafadda dadka lagu seexinayo iyo xaqiiqadu aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Waxaana la soconaa Donald Trump inuu yiri Iiraan ayaa proposal cusub keentay ama qodobo cusub keentay, Sahro.
Waa tahay. Arrintaasaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo. Kol dhow unbuu hadlay Donald Trump oo warbaahinta si toos uula hadlay. Waxa uuna sheegay in soo jeedin hor leh oo uu ka dhigaya, xataa markii uu tii horeeto diiday oo uu ka baxay, in ay mid kaleeto Iiraan haatan usoo jeedisay. Maxay yihiin, ayuu leeyahay Donald Trump, waxyaabaha ay kala hadashay dowladda Iiraan? Haddii bal dadweynaha inta aynu maaragta aynu ka hadlin aan maqashino codka Donald Trump si aan markaasi u eegno xaqiiqatan ereyada sida rasmiga uu isticmaalo uu ka yiri wixii ugu dambeeyey in wadahadaladii ay fashilmeen.
They gave us a paper that should have been better. And interestingly, immediately when I canceled it, within 10 minutes, we got a new paper that was much better.
What was on that paper, sir? What was, can you explain?
We talked About they will not have a nuclear weapon. Very simple.
Sahro, sidaad maqlaysidba, waxa uu yiri markii aan joojiyey wafdigii soo aadi lahaa Islamabad ayay warqad degdega Iiraanna soo gaarsiisay. Warqadaas maxaa ku qornaa ayaa la yidhi. Intaan gudagelina, waxaa xusin mudan, Sahroy, marka hore arrintaas uu sheegaya ma sidaas ayay u dhacday mise arrintu si kale ayay u dhacday? Cabaas Caraaji shalay fiidkii marka uu dalkiisa ka soo baxayay ayuu sheegay inuusan qorshihiisa aysan ku jirin Maraykanka inuu la kulmo, waxa uu socdaana ay tahay wada xaajood wadamada ay jaarka yihiin, oo ula jeeday markaas dowladda dalka Bakistan iyo Cumaan. Labadiina wuu fuliyey. Daariga wasiirka arrimaha dibaddana kuma qornayn wax la kulana. Markii uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu Trump waxa uu markiiba bilaabay, sida la sheegay, inuu yidhaahdo wafdi baan dirayaa oo uu islahaa ka dulgeeya Cabaas Caraaji si wada xaajoodkii ay u bilowdaan. Maxamed Qalibaafoo maqan, Cabaas Caraaji hala jiiro. Laakiin Cabaas Caraaji dhabihiisii iyo qorshihiisii kama uusan leexanin. Arrintaasna Trump aad iyo aad ayay ogaga caraysiisay. Haatan waxa uu yidhi, sidaanu wada maqlayno noo daartayba, inuu yidhi qoraal cusub bayna soo gaarsiiyeen. Maxaa ku qorna ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi Iiraan waxay tiri nuclear samaysan mayno. Arrintaas war cusubna ma ahan, xog hadda wax ku taraysa doodiisa iyo suu wax u dhigayana ma ahan. Xaqiiqatan waxay u eg tahay ayaa la leeyahay markaas nin xaalad quusa jooga. Maxaa yeelay taariikhda hadaanu dib u celino, Sahraay, waxaynu xasuusanaa Aayatullahi Cali Khamenei inuu fadwo soo saaray uu yidhi Iiraan nuclearka wax gumaalo samayn mayno. Bishii Meya lasoo dhaafay, sirdoonka dowladda dalka Maraykanka gabadha u sareysa Tulsi Gabbard ayaa sheegtay, iyadoo aqalka Senate-ka guddigiisa la hadlaysa arrimaha dibadda ammaanka u qaabilsan, tiri Iiraan nuclearna ma haysato, inay samaysanaysona nooma muuqato. Waa madaxiisii sirdoonka dowladda dalka Iiraan. Sidoo kale waxa ay sheegtay markii la isugu tegey dalka magaala madaxda Geneva ee dalka Switzerland intaa 28-kii bishii labaad ee sanadkan aan weerar gardarra oon sharci lahayn Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen Iiraan, waxay Iiraan ninkii dhexdhexaadinaya wadaxaajoodkaas oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Camaan Badri uu sheegay Iiraan inaysan nuclear samaysanaynin, arrintaasna go'aan laga gaaray. Marka Trump waxaa muuqata in uu markaas uu ka gadayo saxaafadda arrin aan sal iyo raad haba yaraatee lahayn, Sahro.
Waa tahay. Hadda su-aal toosa ayaa gabadha wariyaha ee weydiisay. Waxay leedahay Iiraan 20 sano barnaamijkeeda naaxinta uraniumka ee nuclearka ay samaysanaysay maxay ku bedelanaysaa? Markii uu yiraahday kama aqbalayno kaleeto in ay samaysato nuclear, muxuu ku jawaabay marka?
Mar allaale iyo markii su-aashaas muhiimka la weydiiyey, Donald Trump waxa uu yidhi wax fara badan maxay yihiin? Markii la weydiiyena cagaha ayuu wax ka dayay, waraysigiina waa soo koobay. Waxaana la leeyahay waxaas waa afgobaadsi, arrintuna halkaa ma joogto. Waa Donald Trump siduu jecel yahay iyo marin habaabin ka dhan markaas saxaafadda uu doonayo markaas in uu isku qurxiyo, maadaama uusan xamili karaynin guuldarro iyo markaas loolanka siyaasadeed iyo kan dhaqaale iyo culayska sumcad darre ee kusoo Donald Trump uu wajahayo uusan qaadi karaynin, ayuu markaas halkaa ku galgalanaya. Waxayna u egtahay ayaa leeyahay nin markaas xaalad adag wajahaya, xalna aan haynin.
Waxaa jirta markii ugu horreysay tobannaan sano in saddex markab oo kuwa dagaalka ee ugu waaweyn dalka Maraykanka ay ku sugan yihiin biyaha Bariga Dhexe. Waxaa jirta in ka badan 15,000 oo ciidamada Maraykanku ay joogaan. Maalinkii malaayiin dollar ee dowladda Maraykanku ku waayeysa halkaasi. Diyaaradihii kuwii qaadi lahaa, kuwii shidaalka siin lahaa, kuwii sahayda geen lahaa, waxoo dhan ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Muxuu intaasoo ciidamo iyo awooda Trump halkaasi u geeyey haddii ay dhab ka tahay wadaxaajoodka Islaamabad?
Saddex markab oo waaweyn oo soo sheegtay Sahra oo dagaalka ayaa halkaas jooga. Gerald Ford oo ka imaanaya dhinaca Suez Canal ee badda Cas soo socda, George H.W. Bush oo ka imaanaya Coast of Africa, Soomaaliya dhabarkeeda soo maraya Indian Oceanka, iyo USS Abraham Lincoln oo asagoo goobtaba jooga. Saddexdaas markab ayaa joogta. Dhiigbax dhaqaale xad dhaafa ayaa ku socota. Lacag 1 bilyan ayaa lagu qiyaasay maalintii inay dagaalkan ku baxayso, xilli maciishadii cirka isku shareedhay gudaha dalka Maraykanka, oo adiguba aad joogto markhaatina u tahay, gaaskii ama shidaalkii la goyn kari layahay iyo maciishadiiba. Waxaa la isweydiinayaa waa maxay ujeedadu? Laba arrimood ayay khubarada dhinaca militarigu ay arrintan ku macnayeen. Waa mida waxay yidhaahdeen waa intimidation, waa cabsigelin iyo cagajuglayn awoodda dowladda dalka Maraykanka lasoo duldhigayo Iiraan si ay u soo dabacdo oo waxyaalaha Trump uu doonayo markaas ay u suurtagalaan. Laakiin khubro kale waxay leedahay arrintu sidaas ma ahan. Dagaal kama dambays ah oo noociisoo kale aan la arag ayaa la qorshaynayaa. Ciidamo fara badan oo si gaara u tababaran ayaa saaran, hadday ahaan lahayn kuwa dalaayadaha ku booda, hadday ahaan lahayn commandoska iyo kuwa kale ee markaa militariga Maraykanka qiimihiisa kala duwana. Marka waxaa la leeyahay, sida uu sheegay Colonel Douglas Macgregor, Saray, ma fursan doonto in dagaal lagu qaado, oo Trump waxa uu rabaa, maadaama dagaalkii siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan intaba ugu jabay, bal mar kale inuu ismiidaamiyo, uu tijaabiye Iiraan in dhulka la dhigi karo. Waxay khubaradu ay leedahay, sida Colonel Douglas Macgregor iyo Scott Ritter, waxay horey u samaysay lagu sameeyey Iiraan oo hadda ka duwan oo Maraykanku keeni karaa ma jiro. Markay ugu badatana wiik ilaa wiik iyo bar ayaa Iiraan la duqayn karaa. Waxaana ka ratibi doona bulshada rayidka oo halkaa ku dhimata, taageeradii shacabka oo markaa lagu waayay halkaas, Iiraan oo dowladdii dadkii inay difaacda isku dayeysa, iyo Iiraan oo sideedii hore isku haysata inay soo noqoto, iyo weliba xarumaha energyga ee lafdhabarta dhaqaalaha u ah dowladda dalka Iiraan in la burburiyo, taas oo shacabka ay arki doonaan in hantidoodii la burburiyey. Iiraanna gacmaha laaban mayso, Israa'iilna way duqayn doontaa ayaa laleeyahay. Bariga Dhexe waxa ku yaala ceelasha shidaalkana dab ayay qabatiin doontaa ayaa laleeyahay, Saaro.
Waa tahay. Hadda wadaxaajoodkii Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay wafdigii uu diri lahaa Witkoff iyo sidoo kaleeto Jared Kushner in uu joojiyo labadiba, islamarkaasina uu ka daba tegi lahaa, uu hogaamin lahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Sida Trump haatan uu sheegayba haddii la eego, islamarkaasina Iiraan aysan si rasmiya ugu dhawaaqin wadaxaajood wareegoodii labaad inay ka qayb gasho, xaaladda Bariga Dhexe maxay noqon kartaa? Suuragalna ma tahay in wadahadallo la isugu yimaado mar kaleeto?
Iiraan mowqifkeedu waxa uu yahay wadahadal ma bilaaban karo, maadaama Donald Trump uu jebiyey heshiiskii xabad joojinta ah ee labada wiig, kadib markii uu maraakiibtii Iiraan u socotay kuwii ka imaanayey uu xiray. Sahray, waxaana xusin mudan dadku inay fahmaan Iiraan arrintaas waxay u aragtaa Active war ama dagaal ku socda ayay u aragtaa Iiraan. Inuu dagaalkii joogsaday uma aragto, oo noloshoodii iyo maciishadoodii iyo dadkoodii ayaa culays la saaray aad iyo aad u badan oo dhaqaalo, xilli 47 sano ay cunaqabatayn saarnayd. Marka hadduu Trump uu qaadi waayo, uu dibugurasho bilaabi waayo, garo oo xasuusnoona Sahroy, toddoba jeer oo hore wuxuu ballan qaaday oo dhan dibugurasho ayuu markaas uu kusoo gabagaboobeen, kana kama doonaan doonto ayaa la leeyahay. Hadduu arrintaa garto, uu dib u gurto, Iiraan Hormuus way furi doontaa, xaaladuna way degi doontaa. Haddii uu furi waayana, albaabka wada xaajoodka waxaa muuqata in ay Iiraan dhinaceeda ka furmi, inay Maraykanka dhinaceeda ay ka furmi laadahay. Waxaana xusid mudan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji oo dhowr saacadood ka hor bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay ayaa yiri: "Wada xaajoodku waa naga go'an tahay, laakiin dowladda dalka Maraykanku weli ma bislaanin," Saaro.
Iiraan maxay ka tanaasuli kartaa, maxayse ka tanaasuli karin?
Su-aal aad iyo aad dahab u ah weeye. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan ka tanaasulaynin. Waxaa number one ka ah arrinta ku saabsan in ay xaq iyo xuquuq u leedahay inay uraniumka naaxiso. Marka waxa laga wada hadlaya waa farsamo, ilaa intee la naaxin karaa. Waxaa xusid mudan iyada oo 2015-kii xilligii Obama lagu heshiiyey, caalamkuna markhaati uu ka noqday, in Iiraan in ka yar 4% ay naaxiso. Iiraanna ballankaas aysan ka bixin, albaabadeedana hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nuclearka ay u ogolaatay, oo markaas ay hawlushu sidii loogu talagalay ay u socotay. 2018-kii Donald Trump ayaa araxda ka jabshay heshiiskaas oo soo gabagabeeyey xilli uu islahaa Obama ku xumee. Taasina waxay sababtay Iiraan in ay fursad u hesho inay iyaduna uraniumkeedii 60% ay gaarsiiso, oo haddii 90% ay gaarsiiso ay samaysan karto nuclearka waxa gumaada. Arrintu marka meel halis ayay maraysaa. Iiraan marka waxay rabtaa in laga heshiiyo, laakiin marnaba inay hoos u dhigto naaxitaanka, laakiin marnaba aan la oranin waxba ma naaxin kartin. Waxayna u aragtaa kiniini sun ah oo haddii ay liqdo dhabbihii Libiya, Ciraaq iyo Syria nuclearkoodii uu kusoo gabagaboobi doono. Iiraanna waxay markaa ku gorgortanto aysan mustaqbalka fog haysan karin. Kow, labo, Iiraan waxay diidan tahay 450-ka kilogram ee uraniumka pureka ama saafida ay haysato inay Maraykanka farta ka saarto, laakiin waxay ogoshahay inay dilution waxa la yirahdo ku samaysa, ay baraxdo oo markaas ay tayadooda hoos ay u dhacdo. Warar kale hoose waxaa jira in ay doon Ruushka uu doonayo in loo dhiibo uraniumkaas, isagoo uu damaanad qaado, isagana dagaalka Ruushka laga joojiyo, cunaqabatayntana laga qaado. Ma isku heli karaa Ruushka hal dhagax laba shimbir ma ku dili karaa? Waa arrin u baahan waktigeeda in aynu qiimayno markay timaado. Iiraan waxyaalaha kale ay diidan tahay inay ka gorgortanto oo aad iyo aad uga adkaysatay waxaa ka mid ah gantaaladeeda ridada dheer ilaa 2000 oo mayl gaaraya, kuwaas oo dowladda Maraykanku ay rabtay inay 500 ku ekaysiiso si aysan Israa'iil jiif iyo joog ugu diidin haddii dagaal uu dhaco. Iiraan waxay ku jawaabtay: "Dowlad madax bannaan ayaanu nahay, nalooma yeeriyo waxba, idinkuba waxaad haysataan gantaallo caalamka meel walba gaaraya, yaa tahay adigu inaad tiraahdeen ha samaysanin?" Tel Aviv arrintaa waxay u aragtaa xiniya iska taabasho, saara.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dowladda Bakistan oo la sheegay inay soo bandhigtay shax qurux badan, dhexdhexaadin fiican oo u muuqata inay dhexdhexaadin tahay diblomaasiyadeed oo qurux badan, horena taariikh wadankaasi Bakistan waa uu ku leeyahay dhexdhexaadinta iyo kala dhexgelista laba wadan oo meel adag ee xaaladoodu gaartay. Haddii waxaan ay socon waayaan ama wada xaajadidii ay wadeen siday rabeen ay u socon weyso, maxay iyaguna samayn doonaan? Wadadee u furan?
Waa hagaag, su-aal kaloo wanaagsan waay, Sahro. Aadna waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee fakarka ballaaran ee wararka aad bulshada ogaha qabtiraysid. Bakistan arrimo fara badan ayaa, Sahro, isku dul saaran. Waxay ku khasban tahay Bakistan, ay doonaysaa inay arrintan ka mira dhaliso. Ujeeddaduna waxay tahay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba. Waxay Bakistan doonaysaa in ay meesha maanta ay joogto ay ka socoto oo ay markaas shidaalkeeda la qodo, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya ayaga iyo dalka Afghanistan. Shidaal fara badan baa laga helay. Maraykanku inuu qodo ayay doonaysaa. Waxaana xusid mudan dowladda dalka Iiraan inay tahay dowladaha markaas West Asia ugu musuqa badan maanta ay jira, sida la sheegay. Sida oo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee aadka loo jeclaa, Cimraan Khanka takhaluskiisa ayaga iyo Maraykanka lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen. Waxay doonayaan inay islaqaan. Sida oo kale waxa uu doonayaa Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaarahaas iyo dowladdiisu, In ay markaa kala dhex gasho Maraykanka iyo Indiya, inay kala dhex gasho ayay doonaysaa, oo ay gobolka markaas ay ka noqoto nabadoon iyo cid loo soo hirto oo xal markaas haysa oo ka duwan Bakistaantii hore la yaqaanay. Ma ku guulaysan karaan? Iiraan ilaa iyo haatan kalsooni ayay ku qabtaa, laakiin danahooda hadday isjiiraan waxaa muuqanaysa markaas in la kala diga roganayo. Laakiin ilaa iyo haatan Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga intuba waxay doonayaan in lasoo gebagabeeyo markaas dagaalkan oo nabad lagu soo gebagabeeyo, waana dantu waxa ay ku jirto. Laakiin Tel Aviv waxay u aragtaa arrintu inay qabyo tahay. Netanyahuna wuxuu ku celceliyey dagaalka Iiraan faanoolo faro kama qodna. Waxaan jeclahay, Sahro, inaan intaana ku siinin aan dadweynaha xasuusiyo, iyada oo 24 saacadood in ka yar Aqalka Cad ee Maraykanka 7 3 wiig heshiis ah Lebnaan iyo Israa'iil ay ku saxiixdeen. Hadda xilligan aan kula hadlayo, wararka iska soo daba dhacaya degdega, Netanyahu, jariirada Haaretz waxay qoraysaa in uu leeyahay: "Waxaan amar ku siiyey ciidamada Israa'iil duqayntii abid ugu badnayd in ay ku qaadaan iyo weerar culus Xisbullah." Marka dagaalkaasu warqad ahaan waa la heshiiyey, gacan ka hadalkuna waa sidiisii, Xisbullahna waa duqeynaysaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid Jaamac. Waqtigaaga waa kaaga mahad celinayaa iyo sida quruxda badan ee aan 20-kan daqiiqo iyo dhowrkan ilbirqsi aan ugu soo koobnay guud ahaanba waraysigaasi ku salaysan xaaladda Bariga Dhexe oo isu soo taraysa, mar walbana ay wax kusoo kordhayaan. Si ay daawadayaashu noola socdaan, waxaan ka codsanaynaa inay follow gareeyaan channelka, islamarkaasina wararkii ugu dambeysay halkaas uga helaan oo xaqiiqada ku salaysan mar walbaba ay furtaan gambaleelkooda. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid.